Biyihii waa noo yimaadeen, waa naloo shubayaan, waana ka mahad celinaynaa gabadha la yidhaha Ridwaan Cali ee jaaliyadda Puntland ee Australia. Waana ka mahad celinaa, biyihiina waa noo yimaadeen, waana ka ducaynaynaa. Wixii kaloo haatan maaragta nala ku dari kara iyadana waan u baahannahay. Waxa weeye annagu waxaanu nahay dad islaam ahaanu nahay, meeshaanu degannahay, biyaha waa u baahannahay, xoolaha nagu taxalluqa, weliba ciddan oo beela baanu nahay, ilaa saddex qoys, afar qoys baanu nahay, geeljiraana weheliye arrinka noocaasa. Marka waxa weeye waa ka mahad celinaynaa, biyihiina waa noo yimaadeen.
Maasha Allah, way mahadsan tahay jaaliyadda Puntland Australia. Alxamdulilah, gurigayga liigu keena biyaha, alxamdulilah, maasha Allah.
Waxaan halkan aaga mahad celinaynaa jaaliyadda Australia Puntland iyo maaragtay biyaha inoo soo dhibeen gabadha la yidhaahdo Ridwaan. Weli hore nooma soo gaarin biyahan. Waxaan kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan ugu baahneen biyaha, aad aadaan ugu baahneen oo maaragtay haddana waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inaad na soo gaarsiisaan insha Allah. Waan idinkaga mahad celinaynaa.
Jaaliyadda Australia aad bay u mahadsan yihiin, wayna soo gaareen biyaha. Biyo la'aan annagoo ah, anagoo ku hadlay afka hooyooyinka jeexdin waa oomanayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, aad bay u mahadsantihiin, waa ku mahadsan tahay. Wax jaaliyadda Australia Puntland aad bay ugu mahadsan tahay. Wax ka badan inaa noo keentaan baan rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ma garatan. Marka waa mahadsantihiin, waa ku mahad celinaynaa walaa gabadhan Ridwaan jaaliyadda University. Marka xareedii waa dhaansanaynaa, biyihii macaan annagoo ilmihii xambaarsan, foostooyinka naloo buuxiye, jirkaanadii naloo buuxiye. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinaynaa dadka biyaha noo keenay, gaar ahaan jaaliyadda Australia, gabadha magaceeda la dhahay Ridwaan Cali baan ugu mahadcelinaynaa. Bacooyin iyo kolley biyo wax ku shubanan waa u baahannahay, waa u mahadcelinaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim, khayr baa idin rajaynaynaa.
Waxaan ahay guddoomiyihii deegaankan xukumay. Deegaankan waa deegaanka Boorey, IDP-ga Boorey. Waa u mahad celinaynaa jaaliyadaha Puntland ee Australia. Aad baan qurbo joogta ugu mahad celinaynaa. Biyihii waa helnay, waa u jeedaan inay jirgaamadii iyo baaldiyaashii iyo bixihiiba noo waran yihiin. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, Ilaahay baa mahadle, waa inii mahad celinaynaa. Aad baan biyahan ugu baahnayn. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii deegaankan Boorey. Waa naloo keenay biyihii, biyihii waa helnay. Deegaankan waa deegaan aad u tabaalaysan, Ilaahay baa mahadle, waana baraka, xilli adagna waa lagu jiraa.
Jaaliyadda Puntland oo Austraaliya yaanu u mahad u celinaynaa. Ilaahay baan mahad u celinaynaa, laakiin hay-addaasaan mahad u celinaynaa. Annagoo ooman oo tabaalaysan iyo biyo noo keeneen, waa ku mahadnaqnay. Weelashu waa noo buuxaan, booyaddu waana kor taagan tahay, bacihii waa noogu shubeen. Khayr Allaha siiya, annagana ayagana Allaha gargaaro, annagana gargaarka Allaha nagu anfaco.
Jaaliyadaha Puntland Australia, gabadha la yidhaahdo Ridwaan Cali, Allaha barakeeyo, barakadiinama qadar Allaha ku dheeho. Wax khayr qabaan ugu ducaynay. Waxaa annaguna hadda codsanaynaa, xagga baydkan ka xunnahay, xagga tulyoonkan ka xunnahay, in naloo gurmado, si wanaagsan naloo ku gurmado.